Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xalay kulan saacado badan qaatay ku yeeshay madaxtooyada Soomaaliya. Faahfaahinna ka soo baxaya dad shacaba oo ku geeriyooday miino kula qaraxday duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Hirshabeelle oo bilowday dadaallo ay ku qancinayso dhallinyarada kacdoonka ka wada magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Galmudug iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo Garowe kaga wada hadlay xalinta khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Bannaanbax loogu soo horjeedo dil ay booliiska Minneapolis ay u geystay muwaadin Soomaaliyeed oo mar kale ka dhacay halkaasi. Guddiga amniga Jubbaland oo kulan degdeg ah ka yeeshay amni darrada ka soo cusboonaatay magaalada Kismaayo. Iyo weerar ka dhacay dalka Baakistaan oo dad badan ay ku geeriyoodeen.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta bisha koowaad sannadka 2021-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa aqrinaysaa waryaheenna Amaal Yuusuf Macalin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar kale dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xalay kulan saacado badan ku qaatay ku yeeshay madaxtooyada Soomaaliya. Warsoo saaraheena saaka Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay madaxtooyada Soomaaliya kulan saacado badan qaatay waxa uu kula yeeshay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdilcasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo shalay ka soo laabtay safar uu ku maqnaa dalka Turkiga. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligan uu marayo dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Warar soo baxay ayaa sheegaya in kulanka xalay uu u bilowday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu ku soo biiri doono madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta la filayo inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Muran xoog leh ayaa hareeyey habraaca doorashooyinka Soomaaliya, iyadoona lagu eedeynayo xukuumadda Soomaaliya inay samaysatay guddi doorasho oo ka kooban shaqaalaha Villa Soomaaliya iyo sirdoonka dowladda Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ku doodaya in dowladdu ay iska indhatirtay cabashooyinka laga keenay guddiga doorashooyinka heer federaal, guddigaas oo shaqadoodu bilaabay iyadoona weli ay ka maqan yihiin xubnaha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland.
Cali Suxayfa aada buu mahadsan yahay. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dad shacaba oo ku geeriyooday miino kula qaraxday duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Hanad Maxamed Karaama ayaa ka waramaya.
Wararka saaka idaacadda Kulmiye ay ka helayso deegaanka Gaabani ee hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in saddex qof oo shacab ah oo mid ka mida dumar ay tahay ay halkaasi ku geeriyoodeen kadib markii uu la kacay walxaha qarxa oo meel duura ay ka soo qaadeen, siday xaqiijiyeen eelada dadka geeriyooday oo meesha ka agdhowaa. Lama oga nuuca walxaha qarxa ee dadkani ku naf waayeen, hase yeeshee dadka tuulada ayaa waxay sheegeen in gumuca rasaas ay u maleeyaan hoobiye aan qarxin goobta qaraxa uu ka dhacay uu ooli jiray. Magacyada dadka ku naf waayey qaraxan ay soo qaadeen ayaa waxaa lagu sheegay Cumar Maxamed Cali iyo Maxamuud Cabdi Maxamed. Labada muwaadin ayaan ahaa aabbayaal, waxayna ifka kaga tageen 15 carruur ah iyo sidoo kale saddexaas, halka gabar 7 sano jir aheed uu dhaawac ka soo gaaray ee qaraxan. Gabadha uu qaraxu soo gaaray ayaana intaa kadib loola cararay isbitaalka degmada Xudur, iyadoo markii dambe ku geeriyootay gudaha isbitaalka. Walxaha qarxa oo bulshadu aqoonta u lahayn ayaa inta badan lagu arkayaa tulooyinka iyo deegaanada kale ee dalka, maadaama dagaalo ay ka socdaan dalka, cid ka wacyigelisana bulshada aysan jirin.
Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa bilaabay dadaalo ay ku qancinayaan dhalinyarada kacdoonka ka wada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkaan.
Maamulka Hirshabeelle ayaa wada qorshe xal loogu raadinayo banaanbaxyada iyo diidmada maamulkaas ee ka jirta magaalada Beledweyne. 11-kii bishii Nofembar, markii magaalada Jowhar lagu doortay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, waxaa Hiiraan khaasatan Beledweyne ka dilaacay jabhado iyo kacdoonno ka dhan ah maamulka Hirshabeelle. Diidmada banaanbaxyada lagu dalbanayo waxaa qayb ka ah in magaaladaasi uusan tegin madaxweynaha iyo in uu ka dhaco caleemasaarkiisa. Waxaa haatan jira Dadaallo ay wadaan madaxda Hirshabelle, taas oo lagu doonayo xalka gaarista banaanbaxyada mararka qaar rabshadaha wata ee ka dhaca magaalada. Waxaa la sii daayay dad uu maalmo ka hor maamulka uu xiray, iyada oona uu socdo wadahadallo u dhexeeya mas-uuliyiinta maamulka iyo odayaasha dhaqanka oo lagu doonayo soo afjaridda diidmada Hirshabelle ee Hiiraan. Afhayeenka gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, Cabdi Muumin Cilmi, oo KNN la hadlay ayaa ka hadlay dadaalada uu wado maamulkiisa.
Aniga waxaan kuu cadaynayaa oo keliya, maadaama shaqadu ay igu cusub tahay, in dadkaasi la sii daayay kadib kulamo ay yeesheen mas-uuliyiinta sare ee Hirshabeelle iyo oday dhaqameedyada ku sugan magaalada Beledweyne. Gobolku uu degan yahay, xaaladiisu aad bay u degan tahay, ammaankiisana ciidamada ka howlgalo magaalada Beledweyne ee qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa gacanta ku hayo. Dadka shacabkaahuna waxay u banaanbaxayeen tabasho ay qabaan ayay ahaayeen. Tabashadoodiina dowladda Soomaaliyeed iyo midda Hirshabeelleba diyaar bay ula tahay inay kala xaajooto oo yacni maxaa tirahdaa tabashada ay tabanayaan laga qanciyo, waana lagu jiraa hawshaas. Insha Allahu dhowaana miraheeda la cuni doonaa si degan oo xasiloon oo aan qalqal iyo dhibaato iyo rabshad lahaynayna hawshu hadda ku degan tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhammaan inuu nagu guuleeyo sidii loo xalin lahaa tabashooyinkaas iyo waxyaabaha ka jiro magaalada.
Caqabada ugu weyn ee hortaagan ku dhowaad 2 bilood maamulka cusub ee Hirshabelle ayaa ah in gobolka Hiiraan laga diidan yahay maamulkaas, waxaana marar badan loogu baaqay mas-uuliyiinta sare ee Hirshabelle inay la yimaadaan qorshe aan dhiig ku daadan ee xal loogu helayo tabashooyinka ka taagan Hiiraan.
Iminkana Puntland. Waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ka socda kulamo gaargaara oo ay leeyihiin xubnaha mucaaradka iyo kuwa muxaafidka isugu jira ee ku sugan halkaasi, iyaga oo ka hadlaya xaaladda guud ee dalka iyo midda doorashada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa xalay yeeshay kulan kaasoo ay diiradda ku saareen arrimaha murugsan ee uu khilaafku ka taagan yahay ee hanaanka doorashada. Labada mas-uul ayaa meel isla dhigay inay muhiim tahay xalka gaaridda khilaafka taagan sida dalka ay uga dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Musharaxiinta ku sugan Garoowe iyo mas-uuliyiinta dowladda ee halkaasi jooga ayaa lagu sheegay inay isku fahmeen shir deg deg ah in laga qabto, kaasi oo xal looga gaarayo arrimaha doorashooyinka ee muranku uu ka taagan yahay. Banaanbax looga soo horjeeda dil ay booliiska Minneapolis u geysteen muwaadin Soomaaliyeed ayaa mar kale ka dhacay dalkaasi Maraykanka. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Banaanbax looga soo horjeeda dil booliska Minneapolis ay Arbacadii bishii Disembar ee sanadkii tegay ay u geysteen wiil Soomaaliyeed ayaa ka dhacay koonfurta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana wiilka ay dileen booliska Minnesota lagu magacaabi jiray Dolaal Ciid. Qaar ka mida shacabka Minneapolis oo ka cadhaysan falkaasi ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaaladaasi, iyagoo ku dhawaaqayay erayo ay arrintaasi uga soo horjeedaan. Goobtaas ayaa wax ka yar hal mayl u jirta meeshii ay booliska Minneapolis bishii May ku dileen George Floyd oo ahaa nin madow ah, waxaana dilkan uu noqonayaa kii labaad ee sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay Maraykanka. Dad goobjoogayaala iyo booliska ayaa markii hore sheegay in Dolaal uu isagu markii hore xabad ku bilaabay booliska, iyagoona markii dambe boolisku ay toogteen wiilkaasi. Cabsida ugu weyn ee laamaha amniga ka qabeen isku soo baxida dadka deegaanka ayaa ahayd in arrintu ay isku beddesho dibadbaxyadii daba socday dilkii George Floyd, kuwaasoo gilgilay guud ahaan Maraykanka. Duqa Minneapolis ayaa sheegay inay ka go'an tahay inuu ogaado xaqiiqda ku saabsan sidii ay wax u dhaceen iyo in la helo cadaaladda. Minneapolis ayaa ka mid a magaalooyin badan oo ka tirsan Maraykanka oo dhibaato kala kulma qalalaasaha ku sii badanaya tan iyo markii uu dilaacay cudurka coronavirus. Laamaha amniga ayaa diiwaangeliyey ilaa 81 dil oo ka dhacay magaaladaas intii lagu guda jiray sannadkii 2020, sida uu qoray wargeyska New York Times. Tiradaas ayaa ah isku darka tiradii labadii sano ee lasoo dhaafay ka badan.
Cabdisataar, mahadsanid. Guddiga amniga maamulka Jubbaland ayaa kulan degdega ka yeeshay amni darada kasoo cusboonaatay gudaha magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo KNN Kismaayo uga soo warama ayaa soo diray warkaan.
Guddiga amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo kulan ku yeeshay gudaha magaalada Kismaayo, waxaana kulanka intiisa badan lagu faaqidaya sidii loo sugi lahaa amniga gudaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa waxa uu daaranaa sidii looga hortegi lahaa falalka amni darro oo muddooyinkii dambe aynu soo dhaafnay kusoo badanaya gudaha Kismaayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale la taliyaha dhanka ciidamada ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Genaraal Yuusuf Cusmaan Dhuumaal iyo taliyaha guud ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland Genaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Gojaar ayaa sidoo kale kulanka ka qayb galay, waxaana kulankan goobjoog ahaa muddadii uu socday kulanka guddoomiyayaasha kan gobolka iyo kan degmada Kismaayo. Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulankan lagu faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay markaa wax ka qabtaan falalka amni darro ee maalmihii dambe aynu soo dhaafnay kusoo badanaya gudaha Kismaayo. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee kulankan goobjooga ahaa ayaa waxa ay markaasi soo bandhigeen warbixino la xiriira dhinaca sugidda amniga ee hay-adaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland muddooyinkan dambe aynu soo dhaafnay ay ku mashquulsanaayeen. Saraakiishu ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in hay-adaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay soo bandhigeen falal amniga liddi ku ah, kuwaasi oo la doonaya in laga fuliyo gudaha Kismaayo. Saraakiisha ayaa dhinaca kale waxaa kulankan lagu faray in ay badiyaan baaritaanada ay ka wadaan gudaha magaalada Kismaayo, kuwa oo looga hortegayo falalka ammaanka lidiga ku ahi. Guddoomiyaasha kan gobolka iyo kan degmada Kismaayo ayaa dhinaca kale la faray in ay wada shaqayn dhow ah la yeeshaan hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo la sheegay in looga hortegayo falalka amniga lidiga ku ah. Waxaana markaasi laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland saraakiishii kasoo qayb gashay kulankan ay ballan qaadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay markaa u xaqiijin doonaan guud ahaanba amniga gudaha Kismaayo. Kulankan ayaa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkan dambe aynu soo dhaafnay gudaha magaalada Kismaayo ay ka dhacayeen weeraro lagu beegsanayo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ugu dambeeyey qaraxii gaarigiisa loogu xiray Allaha u naxariistay xildhibaan Khaliif Haashin Mooge, kaas oo maalin ka hor markaa ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye. Dagaalamayaasha ururka Daacish ayaa sheegtay weerar ka dhacay dalka Bakistan, si gaara gobolka ku yaala galbeedka wadankaasi ee la yidhaahdo Balochistan. Dadka la dilay ayaa waxay ahaayeen macdan qodayaal, waxaana halkaasi ku geeriyooday ugu yaraantii 11 qof oo ahaa kuwa macdanta qoda. Waxaa kaloo jiran weerarkaasi dad ay ku afduubteen dagaalamayaasha waa Daacish, iyada oo weerarkaasina uu si kulul uga hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan, isagoo ku tilmaamay inuu falkaasi ahaa mid argagixiso. Dadka shacabka ee falkaasi dhibaatada kasoo gaartay ayaa waxay iyaguna yihiin shiicada dalkaasi looga badan yahay ee degan gobolkaas muhiimka u ah dhaqaalaha balaayiinta doolar gaaraya ee isdhaafsadaan Islaamabad iyo Beijing. Daacish ayaa dadka ay afduubteen waxay la aadeen buuraha ay ku dhuumaaleystaan ee ku yaala galbeedka dalkaasi. Dhinaca kale, gobolkan oo ah kan ay ku nool yihiin dad ayaa ah kan ay ku nool yihiin dadka ugu saboolsan ee wadanka Bakistan ku nool ayaa haddana wajahaya dhibaatooyin dhinaca amniga ah.